Gumeed yahow ina gumeedku dhalay, maadaa maanta Dhulbahante taariikh u sheeganaya oo guudkan Ilaahay abuuray taariikh ku leh? Adoo bilaa taariikha baa Dhulbahante waxaad leedahay bilaa taariikh baa tihiin, gun baa tihiin, annagaa idin xoray.
Taa baafka ah oo ina quujaa iyo ina Jabuutaawe yaa yeesa ina ceebayn. Qolada Warsangelina waxaan leeyahay, wiilkaa Kilwaa oo walba la xamanayey oo waxa lagu xamanayay aanu naqaano oo aanu mar miidiyaha soo dhigayno waxa lagu xamanayey aanu ognahay.
Gumeed yahow ina gumeedku dhalay, maadaa maanta Dhulbahante taariikh u sheeganaya oo guudkan Ilaahay abuuray taariikh ku leh? Adoo bilaa taariikha baa Dhulbahante waxaad leedahay bilaa taariikh baa tihiin, gun baa tihiin, annagaa idin xoraynay. Dhegeysa waryaa haddaba, ina gumeed yahow ina gumeed ku dhalay, maadaa Xaawataa ka waryaa caayi kara? Waryaa maadaa Firdhiye caayi kara? Maadaa Cabaas Madani caayi kara? Maadaa Kilwo caayi kara? Maadaa caayi kara Maxamed Jabuutaawe? Haddaba intaasoo waa ku intaasoo dhan qodob qodob meediyaha uga eego. Ina gumeed yahow ina gumeed ku dhalee, bilaa taariikhda aad sheeganayso ee adduunkan kuu taala ee aad maanta ku dhawaaqaysaad sheeganaysa miiska soo saaraysaa, inaan gumeed yahow maxay tahay? Waanu kaa rabnaa, bilaa taariikh baa tahay. Taariikh waxaa kuu ah yaa waryaa, horta waxaan kuu sheegayaa inaad bilaa taariikh tahay. Kow, reerkan Dhulbaantaad caayisa horta taariikhdooda adiga iyo awoowayaasha ayaa buugta ku dhigta. Inuu gumeed yahow inuu gumeed ku dhalay, buugaagtaad ku dhigataan adaa kusoo dhigtay buugta, ma garatay? Waxa ay yihiin iyo taariikhdoodana caalamkay ku taallaa waryaa, ma garatay? Waxaan ku sheegaa iska daa Afrikaane, cadaankaa og, caalamka ayaa taariikhdooda taallaa. Inuu gumeed yaho inuu gumeed ku dhalay, ma garatay? Oo gabayadooda taariikhda yaalla, oo taariikhdooda oo halgankooda taariikhda yaalla, ma garatay? Haddaba waxaan kuu sheegayaa adigu inaad maxas tahay oo aad ina gumeed tahay oo aadan taariikh ahayn, oo intaa yaray hadda lagu barbartay ee burburkiina iyaga madaxooda aad magac ku yeelatay, ma garatay? Oo Dhulbahanta wax kaa dhigeen oo Dhulbahante la-aantii aadan waxba noqoteen oo dambaska tahay baan kuu sheegayaa inaan gumeed yaho inaan gumeed ku dhalay. Marya calasta ah ee aan bilaa taariikhda ee bilaa akoonkii mugdiga ku jira, mugdigii Dhulbahantaa kaa saaro wax kaa dhigay. Haa, ayaamay waxay kaa dhigeen hooyadii federaalka saftada soo kala qabatay. Dhegeyso, ina gumeed yaho ina gumeed ku dhalay, inaad bilaa taariikh tahay baan kuu sheegayaa. Taariikhdaada horta kow waxaa weeye masayr. Lambar labo, waxaad addoon u ahaan jirtay Oramada oo aad kabaha u qaadi jirtay. Lambarka labaad, waxaad addoon u ahaan jirtay oo dabadhilif u ahaan jirtay waryaa Kiinayaati, Sansabaari baad ahay, ma garatay? Adduunkana taarikh waxaad ku leedahay xaasidnimo, isku dir, ruufyaannimo, fataalnimo, ma garatay? Fataalnimo, xaasidnimo, kala shaki, cunsurnimo ayaad waryaa taarikh ku leedahay adduunka. 10 daqiiqo gudaheedna dhufayska ma adkaysan kartid oo waxaan ku yidhi aaki lagugu soo riday, hal wiil kugu soo riday, futadaad jeedinaysaa, futa dhiiglay oo dhabarkay kaaga dhacaysaa, dhabar macaan iyo dhabar macaan ku dhalay. Taariikhna waxaa kuu ah Dhafoorqiiq, ciidankii Dhafoorqiiq daqiiqad 10 wiil baa waxaan ku hubka saa uga diiran jiray. Markaasaa fardajaan oo saa u duulaya wiilasha Dhulbaante indhaha gudgududanay, fardajaan ayaa waryaa idinkaga reebi jiray, idinka huftadooda dhiig kulahoo baabuurta laydinkaga wada raray. Waryaa meeday Dhafoorqiiq? Bilaa taariikh iyo bilaa Dhafoorqiiq meeday? Inaan gumeed yaho inaan gumeed ku dhalay. Maxaa sheegaa, nin ragana noocaasaad ka tahay iyo geesinimo oo aake daqiiqad ma ridi kartid, ma garatay? Waxaad tiri, maxaan ku sheegaa, Dani baa idin xoreeyey, futadiinuu xoreeyey, Firdhiyuu xoreeyey, Isaaqiidun maxaa sheegaa fuulfuuli jiray, idin addoonsan jiray buu idin ka xoreeyey. Dhegeyso waryaa, wax la addoonsan jiray oo jifi yar oo maxaan ku sheegaa ka mid ah Sacad, jifi weliba Sacad ka mid ah, iska daa Habargadire, Sacad ka mid ah waxa ay addoonsan jirtay ee waxaan ku idhi ay dhaliigta cas u dhigatay. Horta waa idinkii garo inta laydinka soo qaxiyey Gaalkacyo daantiinii oo buuro Burtinle laydu soo tubay, idinkoo suuliyada aan gelin oo tuujiyada ku xaaro cabayda idin xidhan yihiin ayaa waryaa inamayro Dhulbaanto indha gudgududan bay idin bixiyeen. Markhaatina adaan ku gashanayaayo waydinka u bixiyey Warshad Galley xabaalahoodii, xabaalaha Dhulbahantaha waydinka yidhahda markaad tilmaamaysaan inuu gumeed yaho inuu gumeed ku dhalay, ma garatay? Bilaa taariikhda waxaa idiin soo hadhay waryaa dagaalkii Saliid, iyadoo waxaan ku iri naf iyo maalba laydu kala wareegay Saliid, ma garatay? Waxay idinkaga fujiyayay ahaayeen dee Dhulbahantay ahaayeen. Inuu gumeed yaho inuu gumeed kule. Ma dagaal baa taqaaniin? Dagaalka iyo xabaddana waxaad u taqaaniin jariirad. Aboo waa jariirad, adurba adurba ma dhintay ama hebel ama jariirad. Waryaa meedun ahayn adurba adurba baay baay adurba maxaa ku dhacay jariirad? Waryaa hubkaba jariirad baad u taqaaniin bilaa taariikhtiin. Yaa hubkaba jara taariikh waxaad u taqaaniin jariirad. Dhulbahanta idun barayaad kusoo caanbaxdeen. Dhulbahante burburkiina ka horna laydinma aqoon intii.
Ka hor burburkiina waxaad ahaydeen qurmis, waxaad ahaydeen, maxaan ku sheegaa, Oromo, waxaad ahaydeen Sisibawaal, Sawaaxili baad ahaydeen. Burburkii kabacdina waxa idin soo caansaaray ee wax idin ka dhigay ee hooyadii federaalka idin bixiyey ee, maxaan ku sheegaayay, dadka idin baray yaa Dhulbahantay ahayn. Inuu gumeed yaho, inuu gumeed ku dhala, ma garatay? Adduunkana cunsurinimo. Taariikhdii, maxaan ku sheegaa, waagii dowladdii Soomaaliyeed burburtayna taariikhdiina waa la hayaa. Waxaad ruufyaannimo iyo fataalnimo intaad Ogaadeenka u tagtaan baad tiraahdaan, "Ogaadeena waanu idinla jiraynaa, tolkayaa tihiin." Markaas intaad tagtaan baad Mareexaanka u tagtaan, intaad meel dhufayska u gelisaan baad tirahdaan, "Mareexaanow, Ogaadeenka halkaasi ku jiraayo, orda shuf soo siiya." Intaad Hartiga marka lasoo baxsan, intaad Hartiga u timaadaan baad tirahdaan, "Hartiyo, Ogaadeen baynu la dagaalamanaaye, halkan ina soo geliya." Markay Hartiga diyaar garoobaan baad Ogaadeenka u tagtaan. Fataalnimo iyo cunsurnimo iyo diradiraale iyo qurun waxaan ahayn kama shaqaysaan. Taariikhdiinu waa bilaa taariikh baa tihiin, bilaa akoon baa tihiin, waa taariikhdiinu waa nooca, ma garatay? Ina gumeed baa tihiin, ciilan ciilan dhashay baa tihiin, jilicsan baa tihiin, maryoolay baa tihiin, ma garatay? Cid aad taariikh ugu faani kartid iyo cidaad oran kartid waxbaan ahay ma jirto. Iminkana markii maamulkii kaa baxay, waydinka macal kiini u weynaa mudaharaadaya, ma garatay? Waxaa soo hadhay dagaalkii Saliid. Dagaalkii Saliid idinkoo baayo hoogay guryaha albaabada aad guryaha, maxaan ku sheegay, idin ka soo bixin ayaa waryaa Dhulbahanteedu kaga fujiyey, dhinacana Warsagal kaga soo dhuftay. Gun yahay guntuu dhashay, ciilana wax iska celin karin, ma garatay? Sacad ka adkaaday, Sacad ba idin dhaansadaa oo idin fulfulo, godha ba idin xidhaa, ma garatay? Waxaa soo hadhay waryaa dagaalkii, maxaan ku sheegaa, Calmiskood ee Daacishka kii iyo Al-Shabaabka. Kaana guutooyinkiina dhan meesha ay geli waayaan ayaa wiil yaroo 20 jiroo Dhulbahanti intuu iska fodhatriga waryaa idin dhiibto, ma garatay, ayuu intuu hoggii ka dabagalay kusoo laayay wixii ku jirayba buu damiir darradiina qoryihii weliba idin qaybiyey. Inaad guntihiin, gun yahay guntu dhashay, ma garatay? Oo ilaa ay haddaa godhobkii laydinka ilaaliya, oo ilaa ay hadda, maxaan ku sheegaa, aydun wax akoona iyo wax raja ah iyo wax future iyo wax taariikha aydun lahayn, waryaa, ma garatay? Taariikh waxaad ka dhigataan Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisano, anagu soo caansaaray baa taariikh ka dhigataan. Cabdilaahi Yuusuf ninaan ahayn oo aad taariikh ka dhigataan ma jiro. Cabdilaahi Yuusufna waxa taariikhda u yeelay oo 1000 wiil oo gaashaaman oo hubkoodii sita, waryaa, intay wadadaa kala baxeen ninka ka dhigay rag ee kursiga ku fadhiisiyay yaa waaye? Waa Dhulbahante. Jilicsan jilicsan dhashay baa tihiin, ma garatay? Aan xishood aqoon, aan tolnimo aqoon, aan xeerin aqoon, oo khaniis kasta, ma garatay, oo maxaan ku sheegaa, miidiyaha soo istaagayo, ma garatay, oo kudaafada. Waryaa, inaa gumeed yaho, inaa gumeed ku dhalay, taariikhda adii sheeganaysa, ad igula xisaabtamaysaa maxay tahay? Gabyaa ma lihid, ma garatay, oo geesi ma lihid, codkor ma lihid. Anaad buugtayda, qoraalkaygii, buugtaydii baa taarikhdeedaad ku dhigataa iskoolka. Inaa gumeed yaho, inaa gumeed ku dhalay, iskoolka taarikhdeeda adiga awowayaasha, maxaan sheegaa, lagugu soo baray. Waryaa, Ingiriis baa kuu sheeg, Ingiriis baa ku baray inaan anigu geesi geesi dhalay ahay oo rag ahay. Waryaa, Ingiriis baad ka baratay, ma garatay, oo Soomaaliya oo dhan gumaysanaya iyo Talyaaniyan ka saaray anigu. Inaan gumeed iyo gumeed ku dhalay maxaad ahayd adigu? Waxaad ii sheegtaa taariikhda aad sheeganayso, taariikhda aad maanta ku hanjabayso. Waryaa, ii sheeg taariikhda Cabdillahi Yusufna anaa keenay. Taariikhda aad sheegaysaad leedahay halkaan ka keenay, sheeg waryaa. Idinka marna markaad wax kala wadaan oo bilaa taariikh noqoteen baad xitaa sayidka caydaane. Gun yahay guntu dhashay ee ciilan ee cudada qabtay xanuunsanaysa, ma garatay? Dhegayso waryaa, intaa kaaga badin maayo, intii kalena bid bid baan kaagaga wada jawaabaya. Inaan gumeed yaho, inaan gumeed ku dhalay, ciilan adoo ciilan oo jilicsana oo iminkana barooranaya oo cidla looga tegay, oo iminkana diyaarad ma raaci kartid, magac ma lihid, meel walba way kaa soo xidhan tahay. Waryaa, samadaasaa kuu banaan, meel kaloo kuu banaani ma jirto. Inuu gumeed yaho, inuu gumeed ku dhalay, bilaa taariikh baa tahay. Dhulbahante la'aantii baadan caalamka tegi karin, Dhulbahante la'aantii baadan diyaarad raaci karin, Dhulbahante la'aantii baadan qof la googoosan karin, Dhulbahante la'aantood baadan sharxi xidhan karin. Wax allaale waxaa tahay ba iska yar. Intana haddana inta hadhay waxaa haya xildhibaanadayada, wasiiradayada, madaxweyne ku-xigeenkayga. Intaas haddana naf ku leedihiin, naf kale oo aad leedihiin iyo rajo aad leedihiin ma jirto. Bilaa taariikh baa tihiin, bilaa akoon baa tihiin, ma garatay? Cunsuriyiin baa tihiin, xaasidiin baa tihiin, maqruuqiin baa tihiin, ma garatay? Wada waxaa tihiin wax dhintay oo nolosha ka dhacay. Magac baa tihiin, magacii baa disheen, kii Daarood baa disheen, kii Harti baa disheen, magacoyaal baa tihiin. Markiinii horena, markii hore horena, maxaan ku sheegaa, wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, odaygii Hartay, wuxuu yidhi, "Wiilashada mid baanan dhalin." Kii uusan dhalin baa tihiin. Gun yahay guntu dhashay, kii uusan dhalin baa tihiin. Daaradoo dhan baa og, Soomaalida dhan intaan idin ceeb qarinay, idin ceeb asturinaad aragteen, intaan idin qarinaynay. Gun yahay guntu dhashay,